Oo sida ugu dhaqsiyaa badan ciidan meesha u dirta, kala dhex gala labadaa beelood.
Haddana waa la isku urursanayaa. Waxay u baahan yihiin dadka ehelkaa ee halkaa ku dagaalamaya dhibaatadii dirtu ay ku dhex martay sidii loo kala gaadhi lahaa.
Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya area Carmale ilaa Shan. Runtii waxa weye dadka halkaa ku dhimantay, ku dhibaataysan, waxa weeye waa dad ka tirsan reer Waqooyi Bari. Yani waxa weeye iyadaana waajibka ka saaran reer Waqooyi Bari waxa weeye dowladda xukuumadda Waqooyi Bari meesha inay ciidan iyo calaf midna aanay waxba kala hadhin. Marka maadaama uu maqan yahay madaxweynihii, waxaa jooga dee madaxweyne ku-xigeenkii. Marka runtii marka hore waxaan leeyahay, haddaad tihiin cuqaasha iyo haddaad tihiin odayaasha, meelaad joogtaanba arrintaa fadhiga ha looga kaco, hana loo dhaqaaqo goobtaa ay dhibaatadu ka socoto sidii dadkaa loo kala dhex geli lahaa. Weliba degaanada ugu dhowdhow ee dhinaca ugu xiga ee gobolka Sanaag, hadday tahay Sarmaayo, hadday tahay Awrboogays, hadday tahay Fiqifuliye, hadday tahay Kulaal, waa degmooyinka ugu dhowdhow. Waa inaad u kacdaan hawshaa. Wixii ku noolow halkaasow, waa inaad tagtaan hawshaa oo dadkaas kala dhex taagtaan. Madaxweynaha ku-xigeenka Waqooyi Bari ahna siihayaha xilka madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrintani xilli la fiirsado way dhaaftay. Waa inaad caawa sidii ugu dhaqdadan gala caawa saakay ahayd inaad dirto. Waa inaad caawa sida ugu dhaqsiyaa badan ciidan meesha u dirta, kala dhex gala labadaa beelood.
Aniyo xildhibaan Cabdinaasir Quduf, waxaan runtii sida xildhibaankii iga horreeyeyba uu sheegay, waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ama dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Laashama oo hoos tagta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Runtii colaadaas dadka walaalaha dhex martay, iyadoo xilli adagoo jilaala lagu jiro, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa wixii dhintay ee halkaa ku dhintay ee dadka ehelka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintoodii iyo ehelkoodna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan baaq dheer iyo mid dhow u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Waqooyi Bari, hadday yihiin cuqaal, haddii ay yihiin waxgarad. Waxaan ugu baaqaynaa colaadaas deminteeda in si guud iyo si gaaraba looga qayb qaato. Sidoo kale waxaan, maadaama madaxweynuhu maqan yahay, waxaan ka codsanaynaa ama halkan baaq uga diraya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweyne, xaaladda deegaankaasi maaha mid eegasho mudan. Waxa weeyaan dad 30 gaadhaya ayaa shalay oo keliya ku dhintay. Haddana waa la isku urursanayaa. Waxay u baahan yihiin dadka ehelkaa ee halkaa ku dagaalamaya dhibaatadii dirtu ay ku dhex martay sidii loo kala gaadhi lahaa, loo badbaadin lahaa nafahooda. Mas-uuliyadduna innaga inay naga saarantahay.
Cid habeenkan caawa aan dhaho waa laga gamcaya oo waa lagu eegayaa ma ay jirto. Dowladay, fadhiga ha laga kaco, dadkaasu cid lagu eegayaa ma jirto. Dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan kula talinay, baaqaan u sii daynaya ay tahay in fadhiga laga kaco oo la tago Dureero iyo Laashimo iyo Shimbiraale dhulka laysku laynayo, in la tago, ummadda la kala gaadho, inta nool ha la kala gaadho. Meesha fadhiga ha looga kaco. Tacsi tiiraanyalaan diraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay, fadhiga ha laga kaco. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina wcala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma wafiqna mima tuxib watardaa fi dunya walaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeceliyo raalli ka yahay Allah ina waafajiyo. Wa bacdu, waxaan tacsi tiiraanyala ka diray Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, anigoo Maxamuud Miro Nuur Warsame ah. Tacsidaas waxay ku aadan tahay dadka gacalka ah ee xigtada ee faamilka ah ee isku laynaya dooxooyinka Dureera iyo Laashimo isku laynaya. Waxaan leeyahay waqaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuuraha u nuuro. Inta dhimatay Alla qabuuraha u nuuro. Inta ku dhaawacantay meesha dagaalka, mid hore iyo mid dambeba, Allahe qabuuraha u nuuro. Inta ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waa dad ehelkaya ah dadkaa meeshaas ku laynaya, waa midigteedii iyo bidixdeedii weeye, waa caloosheedii iyo wadnahayagi weeye. Haddaanu nahay shacabka iyo ummadda ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dadka isku dhimanaya waa dadkayagii, waa faamalkayagii, waa kuwii shalayto noo soo hiilinayey, waa kuwii naf iyo maalba nala garab taagnaa dhammaantoodba. Waa ka tacsiyadaynaynaa iyagana. Waxaan leenahay, walaalayaalow, geerida maanta dagaalka halkaa ka jira waa kugu dhimay oo kaa dhimay.
Waa kugu dhimay oo kaa dhimaystaaye. Shayddaanka iska naara, shayddaan baa idinku dhex jira. Shayddaanku waa cadow. Shayddaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Wax kale dooni maayo inaad naarta saciiro la yidhaahda aad la gashaan mooyaane, wax kale ma doonayo. Warnimayow, shayddaanka iska naara. Dooxa saxaraa iyo laaga saxaraa iyo meel aan istaahilin qof in lagu dhirbaaxo ayaad isku dilaysaan oo ku dhammaateen. War walaalayaalo, dad ehelaatiin, wixiina soo hadha wax kala maarmaya maaha. Waa wada daaqi doontaan, waa wada noolaan doontaan. War Ilaahi subxaana wa tacaala u noqda. Iyaga intaasaan leeyahay dadkaa dhintay, dadkaa meeshaas ku leynaya. Waxaan kaloo baaqa kan la wadaagayaa bulshada iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Nimayo, fadhiga ha laga kaco. Dowladay, fadhiga ha laga kaco. Dadkaasu cid lagu eegayaa ma jirto. Wuxuu yidhi afartii lagu tolay iyo weliba taartaar yaad uga tegaysaa oo kaaga tooboon. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari cid uga tooboon inay meeshaas gurmad ay u direen ma jirto. War meesha waa u ehel, waa u maamul goboleed, meesha dowladahana loogu gurmado. Waxaan kaloo la hadlayaa culimada iyo cuqaasha deegaanka Waqooyi Bari, khaasatan caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Culimada iyo cuqaash weyne fadhiga ka kacan. Waa in shirar degdega laysugu yimaadaa, waa in gurma degdega la qabtaa, waa in ummadda la kala dhex galaa, waa in ummadda dhiigooda inta hadhay la kala badbaadiyaa. Cid lagu eegayaa ma jirto. Cid habeenkan caawa aan dhaho waa laga gamcaya oo waa lagu eegayaa ma ay jirto. Dhammaanba ummadda kale, islaamka iyo waxgaradka kale ee dhinacyada ka xiga, khaasatan Hartiyad ee gobollada kale ka xigaba, meesha in loo gurmado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meel kasta oo waxgarad joogo oo culima joogto oo ka dhiidhiyaya dhammaanba, ama Soomaaliya ha noqoto ama gobollada bariga ha noqoto ama maamul ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ha noqoto, meesha fadhiga ha looga kaco. Tacsi tiirayalaan diraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Fadhiga ha laga kaco. Dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan kula talinay, baaqaan u sii daynaya ay tahay in fadhiga laga kaco oo la tago Dureero iyo Laashimo iyo Shimbiraale dhulka laysku leynayo in la tago, ummadda la kala gaadho, inta nool ha la kala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.